Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisada sii kordhasay ee udhexeysa maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe oo cirka iskusii shareertay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha booliiska uu magacaabay Asad Diyaano oo si aad ay isu hayaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Xiisada labada dhinac u dhexeysa oo cirka iskusii shareertay iyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo saacadihii ugu dambeeyey shirar kala duwan madaxtooyada maamulkaasi kula lahaa saraakiisha ciidamada maamulkaasi Puntland, shiriyay sida Asad Diyaano uusan deegaamadaasi usoo geli lahayn iyo weliba diyaar garowga lagu soo dhaweynaya Asad Diyaano oo ka soconaysa meelo badan oo kamid ah maamul goboleedkaasi Puntland. Isimada dhaqanka waxa ay sheegeen inay si aada usoo dhaweynayaan magacaabista Asad Cismaan Diyaano, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay qaar kamid a taliyaasha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo weliba iyo sidoo kale Asad Diyaano oo lagu wado in isbedel weyn uu ku keeno ciidanka booliiska Soomaaliya, ammaanka magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalkana si weyn laga filayo inuu wax uga qabto Asad Cismaan Diyaano, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. Xiisada labada dhinac udhexeysa iyo siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda maamulkaasi Puntland Siciid Danina ay si weyn isu hayaan oo hadda magaalada Muqdisho si weyn ugu soo qulqulayay madaxweyne Deni oo walaac weyn arrinka ka muujiyey. Warbixintanan ayaan ku dul istaagi doonaa xiisada xoogan ee labada dhinac udhexeysa. Muuqaalkan sii sheergaree, bartana YouTube subscribe saar, kana mid noqo dadka aadka u tiro badan ee maalin kasta warbixinada sida joogtada halkan ugala socda. Qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bilaabano, xiisada udhexeysa maamul goboleedka Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay marba mar ka dambeysa, iyada oo walaac xoogan uu muujinayo hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda go'doon xoogan kaga imaanayo dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii dhanka mashaariicda iyo dhaqaalaha ay si weyn ugala dagaalantay dowladda hogaamiya madaxweyne Xasan Maxamuud. Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa wajahaya caqabado xoogan oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii shaxda uu bedelay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiin caana oo si weyn ay isu hayaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xilal ku taxay, ugu horeeya taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Puntland iyo siyaasiyiin caan iyo odayaal dhaqameed si weyn uga soo horjeeda Deni uu ku qaabilay madaxtooyada qaranka. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, intaasi kabacdi wuxuu qaaday dhowr tallaabo oo uu kaga hortegayo mawjadaha siyaasadeed iyo weliba isbedelka madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku keenaya maamulkaasi Puntland. Ayaa madaxtooyada maamulkaasi waxa uu shirar gaara kula yeeshay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo weliba dad badan oo maamulkaasi Puntland mas-uuliyiin kamid ah. Waxaana la sheegayaa in shirkaas saacadihii ugu dambeeyay uu ka dhacay qasriga madaxtooyada maamul goboleedkaasi Puntland ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kulankan ayaa la sheegayaa in Siciid Deni uu kaga arrinsay la taliyaashiisa gaarka uu kaga hadlay sidii uga hortagi lahaa mawjadaha siyaasadeed ee sii kordhaya ee dowladda dhex kaga imaanaya iyo weliba sidii ay uga hortagi lahaayeen taageero weyn oo u helay Asad Diyaano oo maamulka Puntland dadka ku dhaqan uu ka helo. Siciid Deni waxaa la isku afkartay in ay ka digtoonaadaan markasta, iyadoo Siciid Deni uu miiska soo saaray shaxab badan oo dowladda dhexe uu kaga imaan cadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegaya in la isku afkartay in dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriirkii kala dhexeeyay maamulka Puntland oo hadda cirka isku sii shareeray oo dad badan oo Puntland ka tirsan xilal loo magacaabay in ay fiiro gaara u yeeshaan waa caqabado xogan. Siciid Deni waxa uu sheegay in xaaladdu xaaladii hore ay ka bedelan tahay kadib markii dad aad saameyn ugu leh maamulka Puntland dowladda dhexe ee Soomaaliya iska xaadiriyeen, waxaana la filayaa in maalmaha inagu soo aadan in ay isbedel weyn ku yimaadaan maamulkaasi Puntland, maadaama siyaasiyiin caana oo xilal ka haya maamulkaasi Puntland xilal kasoo hayn jiray in dowladda dhexe ee Soomaaliya magacowday. Shirkan ka dhacay magaalada Garowe ee Deni iyo siyaasiyiinta kale ay yeeshanaya waxaa la sheegayaa inay warbixin kasoo saari doonaan saacadaha inagu soo aadan, waxaana la isku afkarteen in mawjado kasta oo kaga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya jilbaha loo aaslo xogaalo oo rasmi ah aanu ka helay madaxtooyada Puntland ay noo xaqiijiyeen. Wararkaas sidoo kale aynu helayna waxa ay noo xaqiijiyeen in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano inuu ku wajahan yahay deegaanada maamulkaasi Puntland, iyadoo la sheegaya in qabanqaabada lagu soo dhaweynayo siyaasigan caanka iyo weliba taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano in ay deegaanada Puntland maalmahan ugu soo aadan lagu soo dhaweyn doono. Xogahan xelena waxa ay noo xaqiijiyeen in Asad Diyaano, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Deni in ay maalmahan ugu soo aadan tagi doonaan deegaanada maamul goboleedkaasi Puntland. Waxaana xogahan helay ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu fiiro gaara u leeyahay in siyaasiyiintaasi ay yimaadaan deegaanada maamulkaasi Puntland oo dadka ay jaheynayaan, maadaama Deni dadka uu ka dhaadhiciyey in dagaalka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi Puntland oo ugu horeeyo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano Iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaan ayaa la sheegaya in maalmaha lagu soo aadan ay ku wajahan yihiin deegaanada maamulkaasi Puntland, qabanqaabada lagu soo dhaweynayana halka ay ka soconayso. Asad Cismaan Diyaano, taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya, ayaa lagu wadaa halkaas inuu gaaro, waxaana la sheegayaa in deegaano badan oo maamulkaasi Puntland ciidamo badan oo taageersan oo ay ku jiraan ciidamada BSF iyo ciidamo kale oo si gaara u taageersan Asad Diyaano iyo weliba soo dhaweynta siyaasiyiinta iyo weliba taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qaabilay saraakiisha hay'adaha amniga, ugu horeeya taliyaha ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda iyo weliba taliyaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in kulankaas uu madaxweyne qaranku uga hadlay in isbeddel muuqda ay kula yimaadaan dhinaca hay'adaha amniga. Ilo xogaalna waxay noo xaqiijiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dardaarmay taliyayaasha ciidamada qaranka inay isbeddel muuqda la yimaadaan oo dalka Soomaaliya cadow kasta oo kusoo wajahan ay gacan bira ku qabtaan. Waxaana la sheegayaa in ay si weyn isula qaadadhigeen taliyayaasha ciidamada amniga iyo weliba madaxweyne Xasan Maxamuud in amniga gacan bira lagu qabto, sida xogaal noo xaqiijiyeen. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano oo isagu shirkaasi markii ugu horreysay ka qayb galay, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha qaranku uu kula dardaarmay inuu yahay nin howlkara oo amniga wax badan kasoo shaqeeya. Waxa uuna kula dardaarmay madaxweynaha Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano, taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya, inuu yahay nin dhalinyaro ah oo howlkara oo hay-adaha amniga in badan kasoo shaqeynaya. Waxa uuna sheegay isbeddel muuqda inuu la imaan karo. Asad Cismaan Diyaano, taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in maalmaha ugu soo aadan sidoo kale uu sameyn doono isbedelo waaweyn oo ku sameyn doono hay-adaha amniga iyo booliiska, iyada oo warar aan helay ay noo xaqiijiyeen in maalmaha inagu soo aadan shir uu bilaaban doono oo u bilaaban doono hay-adaha amniga, kaasoo la sheegayo in taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya uu magacaabi doono taliyayaal ka hoos shaqeeya oo qaabilsan dhinaca gobolada iyo weliba dhinaca degmooyinka caasimadda. Waxaana la sheegayaa in isbedelo waaweyn uu ku imaan doono taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga ayaa la sheegayaa inuu kaga codsaday in isbedel muuqda ku yimaada caasimadda iyo weliba deegaanada ku hareeraysan iyo gobolada dalka. Waxa uuna kula darmay saraakiisha ciidamada hay-adaha amniga in dalka Soomaaliya amnigiisa gacan bir ay ku qabtaan, sida ilo xogaal oo aanu helay aynu xaqiijiyeen. Wararkan helena waxa ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankaas uu kusoo dhammaaday guul, waxayna ahayd kulan ay isku baranayeen taliyayaasha ciidamada iyo weliba sidoo kale hay-adaha kale ee amniga. Waxaana la sheegayaa in maalmahan ugu soo aadan xalfad weyn oo xil wareejina magaalada Muqdisho lagu qaban doono. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya uu ku wareejin doono xalfad weyn oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha booliiska uu magacaabay Asad Diyaano oo si aad ay isu hayaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Xiisada labada dhinac u dhaxaysa oo cirka isku soo shareertay iyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo saacadihii ugu dambeeyey shirar kala duwan madaxtooyada maamulkaasi kula lahaa saraakiisha ciidamada maamulkaasi Puntland, sida Asad Diyaano uusan deegaamadaasi usoo geli lahayn iyo weliba diyaar garowga lagu soo dhaweynaya Asad Diyaano.